Muddo tobannaan sanaha wuxuu ahaa ninka ugu cabsida badan Ciraaq. Wuxuu ku xukumay gacan bira. Wuxuu ka hor yimid Maraykanka. Wuxuu ka badbaaday dagaallo, weeraro iyo shirqoollo badan. Laakiin wax walba way isbedeleen markii xukunkiisii burburay. Laga bilaabo wakhtigaas, ugaarsi aan kala joogsi lahayn ayaa bilowday. Ugaarsi ka qaaday qasriyo dahab ah kuna dhammaaday meelaha ugu mugdiga badan dalka. Waxaa qabtay ciidamada Maraykanka. Waxaa lagu xiray qol aan daaqad lahayn, waxaana lagu maxkamadeeyey dembiye ka dhan ah bini'aadanimada. Saadaam Xuseen wuxuu wajahay maxkamado isku dhaafay cadaalad, aargoosi iyo masrax siyaasadeed. Maalmihiisii waxay ku dhammaadeen waraysiyo, cibaado iyo nolol si faahfaahsan loo xakameeyey. Qofna ma ogeyn goorta dhammaadku imaan doono, balse qof weliba wuu ogaa inuu imaan doono. Maxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey noloshiisa? Sidee ayuu u dhaqmay hogaamiyihii lagu tilmaamay keligii taliyihii aan weligiis muujin qoomamo markii uu wajahay geerida? Muxuuse dilkiisu halkii uu bogsiin lahaa bog qaran uga dhigay mid sii furan weli? Ugaarsiga keligii taliyaha, howlgalkii Red Dawn. 9-kii Abriil 2003, taalada Saadaam Xuseen ayaa ku dhacday halka lagu magacaabo Fardows Square oo Baqdaad ka tirsan. 24 sano oo awood buuxda ah ayaa ku dumay maalmo gudahood, iyadoo dunidu daawanayso dhacdadan falcelinta Saadaam Xuseen uu ka muujiyey. Xukunkii burburay wuxuu ka tegay shabakad daacadnimo oo ka sarraysa qaab dhismeedka siyaasadeed. Bartamaha Ciraaq, gaar ahaan saddexagalka Sunni, Saadaam Xuseen wuxuu ka helay magangelyo shabakado qabaa'il oo uu dhisayay muddo dheer. Tigriid iyo nawaaxigeeda, xiriirka qabiilku wuxuu ka qoto dheer yahay awood kasta oo ciidan shisheeye. 8 bilood hay-adaha sirdoonka Maraykanku waxay adeegsanayeen sirdoon aan hore loo arag. CIA-da, falanqeeyaal milatari iyo xogbixiyaal maxalli ah ayaa dhisay shabakad kormeer oo ka bilaabanaysa webiga Tigriis ilaa iyo labadegaanka Ambar. Il kasta waxay bixisay xog aan dhammaystirnayn. Waraysi kasta wuxuu muujiyey dhaqdhaqaaq si tartiiba u sawiray qariiradda dhulka hoostiisa ee Bacath. Gobolka Salaaxudiin ayaa noqday xudunta raadinta. Dadka halkan ku nool waxay leeyihiin wejiyo qorraxdu gubtay oo si aada u qarinaya sirta qabaa'ilka. Saadaam Xuseen waxa uu ku kala wareegaya guryo ammaana sida ruux aan la arki karin maalin kasta. Ma aha oo keliya mid baxsada, waa astaan nool oo iska caabin u ah kuwa u arka duulaanka bahdilaad qaran. Sirdoonku wuxuu fahmay inaysan raadinayn hal nin oo keliya, balse ay kala dirayaan dhaqan aamusan oo ku dhisan sharaf qabaa'il iyo dhaar. Beer kasta oo la baaro, suuq kasta oo la hubiyo, wuxuu muujinayaa kakanaanta bulsho u aragta ilaalinta hogaamiye u gutay waajibka si sharaf leh. Macluumaadka go'aamintu waxay yimaadeen maalin lama filaana. Nin ilaaliye ah oo la qabtay, aqoonsigiisana la qariyey, cadaadis maskaxeed la saaray, ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Ciraaq uu ku dhuumanayo dhul beeraley ah. Khiyaanadu ma ahayn lacag ama hanjabaad, waxay ka dhalatay daal iyo garasho in arrintu ay dhammaatay. 13-kii Diseembar 2003, howlgalkii Red Dawn, oo ah magac laga soo qaatay filim Maraykan ah, ayaa noqday howlgal milatari oo saxa. 600 oo askari oo ka tirsan qaybta afaraad ee ciidanka lugta ayaa ku duulay laba bartilmaameed. Wolfred 1 iyo Wolfred 2 ayaa toos u weeraray beero caadi ah oo aan la kala sooci karin. Helikabtarada Hawk ayaa jaray hawada habeenkii. Gaadiid gaashaaman ayaa hareereeyey dhismayaasha. Ma jirin iska caabin hubaysan. Keliya codka kobaha dhulka qalalan ku dhacaya iyo isgaarsiinta raadiyaha ayaa la maqlayaa. Wolfred 2 askari ayaa arkay buur carro ah oo si liidata loo qariyey. Hoosteeda labeen siman oo lagu rogay rogog wasaq ah ayaa waxaa dul saaran dabool bira. Markii la furay, nalalka ayaa muujiyey god toosan oo 2 mitira, hooy ahaan aan u samaysnayn, aan lahayn hawo ama adeegyo kale. Gudaha waxaa ku jiray nin aan la aqoonsan karin, gar cirro ah oo qasan leh, timihiisu ay dhaadheer yihiin.
U eg qof muddo ku jiray xabsi dhulka hoostiisa ku yaalla. Wuxuu watay bastoolad casri ah oo uusan weli adeegsan iyo boorso ay ku jirtay lacag dhan $750,000. Indhihii mar cabsi gelin jiray wasiiro iyo jaranaalo ayaa maanta la gariiraya iftiinka macmalka ah ee ku soo ifaya godka. Hadda amar ma bixiyo, ma hanjabo. Hadalkiisii ugu horreeye wuxuu ahaa mid hooseeya: "Anigu waxaan ahay Sadaam Xuseen, madaxweynaha Ciraaq. Waxaan diyaar u ahay wadaxaajood," ayuu yidhi. Xitaa jabkiisii ugu dambeeyey wuxuu muujinayaa dhalanteed awood siyaasadeed. Askartu uma dabaaldegin qabashada Saadaam Xuseen, sababtoo ah xilligu wuu adkaa. Waxay qabteen nin dunida oo dhan ay raadinaysay. Mid ka mida askarta ayaa yidhi: "Waxay u ekayd sidii inaan la kulannay qof cidlo ku noolaa oo ku adkaysanaya inuu boqor weli yahay." Sadaam Xuseen ciddiyo dhaadheer iyo gacmo gariiraya ayuu lahaa. Keligii taliyihii amray dhimashada boqolaal kun oo qof ayaa noqday nin duq ah oo god ku jira. Markii la gacan qabtay, Saadaam wuxuu weydiiyey askarta haddii ay Maraykan yihiin iyo haddii kale. Markii loo xaqiijiyey, wuxuu madaxa u ruuxay si deggan. Ma aha cabsi, balse waa isdhiibid aamusan. Wuxuu u muuqday sidii qof ogaa in daqiiqadan imaan doonto. Duulimaadka helikabtarka wuxuu ahaa mid aamusan. Saadaam Xuseen Baqdaad hoostiisa ayay ku fidsanayd. Ma ahayn mid uu mar dambe ka arrimin doono. Saacado gudahood, sawiradii baaritaanka caafimaadka ee milatari ayaa ku faafay dunida. Askari kolofyo xidhan oo eegaya afka Saadaam Xuseen ayaa si muuqaala loo soo bandhigay. Tani waxay ahayd ceebtii ugu weynayd ee uu la kulmay hogaamiye mar loogu yeeray kan ugu cabsida badan Bariga Dhexe. Paul Bremer oo xogta baaritaanka shaaciyey wuxuu yidhi: "Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan helnay jawaabta. Kani waa Sadaam Xuseen." Xabsi go'doon ah oo ku dhow garoonka Baqdaad, meel aan qariirad lagu muujin karin, ayaa noqday hooygiisa cusub. Qolkiisu wuxuu ahaa 2 lagu dhuftay 3 mitir, sariir bir ah, musqul bir ah, saxan yar, iftiin aan weligiis damin ayaa u yaalay. Kaamarada HD ayaa duubaysay dhaqdhaqaaq kasta oo uu samaynayo. Magac ahaan waa maxbuus qiimo sare leh, balse waardiyaashu waxay ugu yeerayaan odayga garka weyn ee la soo qabtay isagoo baxsada. Bilowgii dabeecaddiisu waxay u dhexaysay kibir iyo jahwareer. Wuxuu dalban jiray in loo aqoonsado madaxweyne dowladeed. Jadwal adag ayuu samaystay. Salaada subax ayuu kici jiray. Socod maalinla ah oo xadidan ayuu samayn jiray. Akhriska Qur'aanka Kariimka ayuu wakhti badan ku bixin jiray, isagoo sidoo kale gabayo Carabiya dhegaysan jiray. Madaxii FBI-da George Biero ayaa noqday midka keliya ee la hadli jiray Sadaam Xuseen, isagoo adeegsan jiray ixtiraam iyo dulqaad si uu uga helo aragtiyo ku saabsan awoodda, taariikhda iyo dhaxalkiisa. Wuxuu qirtay Sadaam Xuseen in hubkii wax gumaadi jiray looga burburiyey dagaalkii gacanka, balse uu ilaaliyey madmadowga istaraatiiji si uu cabsi u geliyo Iiraan. Sadaam Xuseen waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin kibir badan oo aan cabsan, mararka qaar muujin jiray bini'aadanimo. Balse arrinta keliya ee la og yahay waxay tahay weligiis kama qoomamayn arrin uu sameeyey. Markii go'doonku uu sii dheeraaday, wuxuu yeeshay caadooyin yaab leh: tirinta tillaabooyinkiisa, xifdinta aayadaha Qur'aanka iyo dejinta xisaab beenaad. Mararka qaar wuu aamusi jiray saacado, mararka kalena wuxuu la hadli jiray naftiisa isagoo xusaya magacyo hore. Ugu dambayn wuxuu dhisay sheeko uu isagu haliyey ka yahay, taas oo ah difaacii ugu dambeeyey ee madax bannaanida Ciraaq. 19-kii Oktoobar 2005, Sadaam waxa uu hortegay maxkamadda isagoo diiday sharciyadda kana dalbaday in loo aqoonsado madaxweyne. Kiiska Dujayl oo ay ku dhinteen 148 qof oo isugu jira rag iyo dhallinyaro la dilay 1982 ayaa noqday midka koowaad.
Maadaama caddayntu ay ahayd mid adag oo dukumiintiyo saxiixiisa wata, faylal muqaabaraad iyo markhaatiyaal badbaaday la helay. Markhaatiyadu waxay ka sheekeeyeen jirdil, koronto lagu qabtay iyo burbur guryo. Saadaam ma uusan diidin saxiixyada lasoo bandhigay, laakiin wuxuu ku dooday inuu ka shaqaynayay amniga qaranka. Doodaha maxkamaddu waxay noqdeen masrax siyaasadeed, iyada oo qareenno la dilay, garsoorayaal loo hanjabay, halka dalka Ciraaq uu ku dhex jiray rabshado qabaa'il ku dhisan. 5-tii Nofembar 2006 xukunka dilka ah ayaa la akhriyey. Sadaam wuu istaagay isagoo yidhi: "Ha noolaato Ciraaq, hoos ha u dhacaan khiyaanoolayaasha." 5-tii Nofembar 2006 subaxdaas Baqdaad waxay ku barisay culays taariikheed. Inkastoo xukunka dilka la shaaciyey maalmo ka hor, haddana fulintiisu waxay noqotay mid degdega, muran dhalisay, isla markaana qaran oo dhan gilgishay. Sida sharciga Ciraaq qabo, dilku waa in la fuliyaa 30 maalmood gudahood, balse cadaadis siyaasadeed iyo cabsi amni ayaa sabab u noqday in wakhtiga la dedejiyo. 30-kii Diseembar 2006, oo ku beegan maalin Ciidul Adxa, Sadaam Xuseen ayaa laga soo saaray qolkiisii yaraa waa berigii hore. Waxaa loo sheegay in xukunka la fulinayo isla maanta. Markii warka loo sheegay, wax cara ah ma muujin. Wuxuu dalbaday kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu dukaday salaad dheer. Markhaatiyaashu waxay sheegeen inuu ahaa mid deggan, codkiisuna uusan gariir ama cabsi lahayn. Waxaa loo xiray dhar madow, gacmahana waa laga xidhay. Markii gaariga gaashaaman lagu qaadayey, Sadaam Xuseen wuxuu akhrinayay aayadaha Qur-aanka. Ninkii mar amar ku bixin jiray dagaal iyo xasuuq, hadda waa maxbuus ku jira daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa. Goobta dilka waxay ahayd xabsi hore oo ku yaala Kalaamiya, oo ah xaafad Shiico ay u badan tahay, taas oo ahayd arrin si gaara muran u dhalisay. Gudaha qol yar oo aan lahayn wax soo jiidasho ah, naxariis aysan ka muuqan, ku diyaarsan yahay qalabka daldalaadda ayaa la geeyey. Waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil Ciraaqiyiin ah, garsoorayaal iyo askar xadidan. Markii la keenay, Sadaam Xuseen wuu istaagay si kalsooni leh. Wuxuu diiday in indhaha laga daboolo. Wuxuu bilaabay inuu ku dhawaaqo ashahaadka. Intii uu ashahaadanayay, qaar ka mida dadkii goobta joogay ayaa ku dhawaaqay ereyo aargoosiya, iyagoo xusaya Muqtada Asadar iyo dhibanayaal kale oo Shiico ah. Muuqaalkaas wuxuu beddelay jawi la rabay inuu noqdo mid sharci iyo nidaam ku dhisan. Wuxuu u rogay mid u eg aargoosi shakhsiya. Saadaam wuu istaagay. Wuxuu yidhi hadalkiisii ugu dambeeyey: "Ha noolaato Ciraaq, Falastiin ha xorowdo, ha noolaato ummadda Carbeed." Daqiiqad kadib sagxaddii hoose ayaa la sii daayey. Geeridu waxay ku timi si degdega. Sawiro gilgilay dunida saacado gudahood. Muuqaal lagu duubay telefoon gacmeed ayaa ku faafay internetka. Muuqaal aan rasmi ahayn oo muujinaya daqiiqadihii ugu dambeeyey ee Saadaam Xuseen ayaa gilgilaya dunida. Halkii dilku noqon lahaa astaan cadaalad, wuxuu isku beddelay dood caalamiya. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyey qaabka loo fuliyey dilka. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub waxay sheegeen in fulinta degdega ah iyo jawiga aargoosiga u ekaa ay dhaawacday sumcaddii cadaaladda Ciraaq. Xitaa qaar ka mida dadka dhibanayaasha ayaa sheegay inay ka xumaadeen qaabka dilku uu u dhacay. Dilkii Saadaam Xuseen ma uusan midayn Ciraaq, ma uusan bogsiin boogihii hore. Halkii laga filayay wax walba inay noqdaan dhammaad, waxay noqdeen bilow kale. Rabshadihii qabaa'ilka ku sii dhisnaa way sii xoogaysteen. Dad badan waxay u arkeen kani inuu ahaa dil siyaasadeed. Saadaam Xuseen wuu dhintay, balse murankii ku saabsanaa xukunkiisa, dembiyadiisa iyo kaalintiisii taariikheed ma dhiman. Dadka qaar waxay u xusuustaan keligii taliye dhiigmiirad ahaa, qaar kalena waxay u arkaan hoggaamiye ad adag oo la dulmiyey. Hal shay ayaase hubaala: ninkii mar gacanta birta ah ku hayay Ciraaq wuxuu ku dhammaaday kelinimo, xarig iyo daldalaad. Taariikhdiisu waxay noqotay degniin weligeed taagan oo ku saabsan awoodda aan xadka lahayn iyo waxa ay ku dambayn karto.
Geerida Saadaam Xuseen ma ahayn dhammaadka sheekada Ciraaq. Waxay ahayd bog cusub oo ka mida buug dhiig iyo hub ku qoran. Saacado kadib daldalaadiisii, waddooyinka Baqdaad iyo magaalooyinka kale ayaa galay xaalad kacsan. Sadaam Xuseen si qarsoodiya ayaa loo aasay si looga hortago qalalaaso siyaasadeed. Sannadihii xigay geerida Saadaam, Ciraaq waxay gashay rabshado qabaa'il iyo diin ku dhisan. Kooxo hubaysan oo Alqaacidada Ciraaq iyo markii dambe Daacish noqday ayaa ka faa'iidaystay faaruqa awoodda. Dad badan ayaa isweydiiyey: haddii Saadaam la riday, maxaa la beddelay? Cadaalad ma timid mise burbur cusub ayaa la abuuray? Qareenno, taariikhyahanno iyo xeeldheerayaal caalami ah ayaa weli ka doodaya maxkamadayntii Saadaam. Qaar waxay ku doodayaan in dembiyadiisu ay ahaayeen kuwo cad oo u qalma dil. Kuwo kale waxay leeyihiin in maxkamaddu ay ahayd mid degdega, siyaasadaysan oo aan siin fursad ay Ciraaq ku dhisto cadaalad dhaba. Waxaa la isweydiinayaa: haddii uu xabsi daa'in qaadan lahaa, ma ka roonaan lahayd dilka? Ma noqon lahayd astaan muujisa in sharcigu ka sarreeya aargoosi? Su'aashaan weli jawaab cad looma helin. Sadaam Xuseen wuxuu ahaa nin dhisay dowlad xooggan, balse ku dhisay cabsi. Wuxuu horseeday horumar iyo burbur labadaba. Wuxuu ka dhigay Ciraaq dal la ixtiraamo, balse ku daadiyey dhiig aan la koobi karin. Marka la eego dhammaadkiisa, nin keli ah xiran oo ku dhammaaday xarig waxay noqotay cashir dunidu la yaabtay. Awood aan xad lahayn mar walba waxay leedahay dhammaad. Sheekada Sadaam Xuseen ma ahan oo keliya qiso ku saabsan hal nin. Waa sheekada qaran, awood, cabsi iyo cawaaqibka go'aanada la qaata marka hal qof uu isku arkay inuu ka sarreeyo sharciga, dadka iyo taariikhda lafteeda. Ugaarsigii Saadaam wuxuu ku dhammaaday nin la qabtay oo la daldalay. Laakiin su'aashaan weli way taagan tahay: kadib Saadaam Xuseen, Ciraaq ma bogsatay mise dhaawac cusub ayaa lagu furay?